Lionel Messi siduu u maqan yahay, u maqan yahay. Waxaa maqlaysaa habeenka markaas xataa soo kacdid, Messi waxaan sameeyey laba gool uu Messi dhaliyey, mid free kick ahayd iyo mid uu ka dhaliyey bokoska xariiqada agteeda, iyadoo u malaysid meesha Bakaaraha oo ciidda oo loo maalin ka dhimantaa u malaysaa meesha gool ka dhaliyay Lionel Messi. Waa suu u maqan yahay le. Guriga waxaa jiro ilmaha hooyada dhashay mid kamida waxaa jiro ummadda Ilahay markay cunaan wax cunaa asaga waa maqan yahay, markii la seexana asa gadaal oo ka imaanaya. Waxaa is leedahay cunugan guriga maka dhalin miyaa leedahay? Messi asa saasoo kale waay. Messi tan iyo markuu aado dhanka MLS-ka waa maqan yahay, waa maqan yahay, waa maqan yahay, waa maqan yahay. Messi yaa dhalilay maqlaysaaba, Messi yaa koob qaaday. Mararka qaar waxaa aniga Messi waxaan beentiis ama taabno wax uu sameeyo. Messi free kick u dhaliyay, sidoo kooxdiisa u caawiyey. Messi waa ciyaartooyga kaliya ah car ii keen maanta. Messi waa ciyaartooy sawirkiisa inta tusaalaha hadda ka horna waa soo dhigay. Messi waa ciyaartooy kaliya ah taariikhda kubadda cagta ee qanjurufo lagu tijaabiyo. Messi waana kana sawirka, fiiri. War qanjurufo, qanjurufo, qanjurufa lagu tijaabiyey, qanjurufadii ka fakade, dharbaaxshaa lagu dayay, waa kasii fakade, nabca la siira waa ka fakade. Messi waa ciyaartoy kasi ordaayo, dhaxda laga qabto, la jiidayo waay oo haddana socda waa Messi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa iraday Messi Arsenal horyaalka miyaa la siinaya markaan? Ifaalada rajada halkee markaa maraysaa? City ka warrama, Real oo dheelaysa markaan. Sidoo kale maamulka Liverpool maxay markaa runtii leeyihiin? Carrick miyay macquul tahay in shaqada kooxda Manchester lagu wareejiyo? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa iibsiga. Wax badan ayaa muuqaalkaas ula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena markaan bilaabno, waxaan ku bilaabaynaa kooxdan ee leeyihiin markaan Manchester City. Markaan ku bilaabno ninkii ahaa markaan Super Yaya Toure. Yaya Toure nin weyn waa. Yaya Toure soo hadlay. Yaya Toure wuxuu yidhi: ani ahaan marka loo fiiriyo tayda, horyaalka waxaa ku guuleysanaysa kooxda Manchester City, sababtoo ah Arsenal kubad ahaanna waa laga fiican yahay. Arsenal kubad ma dheesho, raggaan kubad qurux badan ciyaaran, isteelkooda kubadda aada ugu riyaaqo yiri kooxda Manchester City. Sidoo kalena wuxuu dhahay kulmada hare balas khibradda markii loo fiirina City ayaan leeyahay way ku guuleysan karaan. Ninkan waxaan ku xasuustaa kubad, ma xasuustaa caan ee u dhali Mario Balotelli uu qaabka soo dhalinaya? Yaa ka soo shaqay kubadda jafle dhulka lagu garaacay saas kubadda Yaya Toure 42 markaas wato dhulka saas ugu garaaca kubadda jaf madax miyayna soo celin rajeyna badgeeskaana ka imaanaysaa birta inay ku dhacday inuu asagoo ku laba celi ma aqaan, ma xasuusto. Kubad markay soo laabato Mario Balotelli khajaan waay, saasaa loo dhalnaa Armaria. Xataa hadda dhow markuu kooxaan yararka mid kamid uu ku biiray cagwareejiso, wuxuu kasoo bilaabaa bokoska agtiisa, dhag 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 dhag, ilaa saas ugu tuuro. Mario Balotelli caadi ma aha ninka, mid kamid ah xidiga ugu yaabka badnaa kubadda cagta, nin keli ah ee markuu gool inta u badan leh wax celebration aan samayn jirin. Ee markuu gool inta u badan ninka wax dabaaldega muu samayn jirin ninka ay markaa Super Mario Balotelli. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninka marka Yaya Toure wuxuu dhahay: war wixii aan daawanay derbi ma ahayn yiri, kaas derbi iga mara aan yiri. Kulanku ka hadlaya waa midkii Chelsea iyo Arsenal. Wuxuu dhahay derbi kubad xun lagu soo bandhigo yiri, kaas derbi ma ahayn, saddex gool loo sad beesa ka dhashteen, wax kubad baasi wax qurux badan aan arka ma jirto yiri kaas. Marka waxaas iga dhaaf yiri, derbi ma ahan. Marka Chelsea Arsenal, Chelsea oo waayadan dambe shacab iska ahayd oo kubad ahaan aan aad u wanaagsaneyn, iyo Arsenal oo kubaddii lagu kasi jiray. Arsenal waxaa la dhihi jiray waa kooxda labaad ee ugu kubadda fiican la dhihi jiray, waa Barcelonada yani horyaalka Premier League Arsenal la dhihi jiray. Haddana waa kaasa geeskaas waxay dhahay anaga baaskan boojada aan koob ku qaadin maxay tahay anaga baaska maalin daa'ine baas la baastamaayo. Alla mid kamid a goolashii u qurux badnaa ee ka dhashay Premier League kooxda Arsenal dhalisay. Leicester City miya habeenkaasi la ciyaareen ama Leicester ama Everton mid waay. Ozil kubadda la dhalin doono, shaqada ugu badan asaga qaban doono, tag tag tag, kabood sii ka tag tag. Alla Ozil kubad kale xataa waxaa xasuustaa Super Ozil oo hadda kahor dhaliyay Champions League ahayd, saas inta loogu soo taraarixiyey wax shuula inta iska dhigay laba aan iska warqabin ha soo baxa meesha sahaas goro dhaafaan homiye moot camal mid kale saha ugu dar tartiib ha ka dhali ar Ozil. Haddana saasaa goobo la soo yeelaa ninkaasaa weligiisa balaaci waa balaayada. Laakiin Ozil wax keliya ah Ozil wax lagu xaman jiray ama lagu caan jiray waxaa ahayn inuu ama runtii nin caajislowa. Sidoo kale ninka ah Vieira waxaa moodaa hadalkii Yaya Toure u jawaabo ama cagsi uu ku yahay. Wuxuu dhahay mararka qaar muhiim maaha inaad kubad qurux badan aad ciyaarto, keliya waxaa muhiimsan si aad saddex dhibcood ku hesho, waana heshay kooxda Arsenal ayuu leeyahay Vieira. Marka wuxuu u rajeynaa Arsenal guul fara badan leh. Sidoo kale ninkii ah Reece James wuxuu dhahay xilciyaareedkan khaasatan 2000 iyo markaa runtii 26-da 90% goolasha dhalinaya sad bay soo yiri.
Taana arrinkaana waxaa aad u wanaagsan leh kooxdan marka runtii ay leeyihiin The Gunners Arsenal. Sidoo kale ninkii ahaa Timber wuxuu yidhi: "Annaga waan aaminsan nahay inaan ku guuleysan karno horyaalka Premier League. Sidoo kale waan u qalana guushan. Sidoo kale annaga koornooyinka waxay markaa runtii ayna noqdeen hub muhiim ah." Wuu sii ogyahay ka waran. Sidoo kale 9 kulan oo qor ayaa noo hartay, waa inaan si dhaba u dagaalano, ayuu leeyahay ninkan iminka runtii leeyihin saaxiibayaalow. Timber waxaa marka runtii ahaa ninkii saddex dhibcood farta ka saaray kooxda The Gunners Arsenal. Ninkii ah marka runtii Roy Keane wuxuu yidhi: "Bruno Fernandes iyo Wirtz markaan fiiriyo, hadda ka hor dhaclaa jirtuu," yidhi. Fiiriya, wuxuu dhahay markii kooxda Al Hilal ay 100 milyan ee usoo bandhigtay kooxda Manchester si ay u qaataan Bruno, waxaan tamaniyu yidhi in Bruno la iibiyo, laga iibiyo halkan, lacagtaana lagu soo afduubo Florian Wirtz. Okay, laakiin intaa kadib waxaan markaan qirayaa in aan ku faraxsanahay in ninka hadda kooxda uu sii joogo. Fikirkaygana waan bedelay. Sidoo kale Bruno hadda waa mid kamid a kan ugu muhiimsan kooxda, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin markaa runtii Roy Keane. Roy Keane wuxuu dhumin rabay ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes, inkastoo asaga awood uusan lahayn in ninka markaa runtii uu iibiyo saaxiibayaalow. Bruno wuxuu ka hadlay ninka ay leeyihiin markaa runtii Benjamin Sesko, oo wuxuu yidhi: "Kubaddii asaga aan ugu talagalan u laaday, iyadoo markaa kubadda u socota daafacyada Crystal Palace, wuxuu awooday, Ilaahay awood leh, inuu ka soo hormaro uu marka asaga runta u waxaan u baahan nahay wariyaha noocaas oo kale," ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay marka runtii Bruno Fernandes. Ninkii ah marka runtii Michael Carrick waxaa leeyahay wuxuu noqon karaa macalinka kooxda Manchester United. Rajo waxaa jirto 90% ninkan uu ku noqon karaayo macalinka kooxda Manchester United, weliba si joogto ah. Michael Carrick oo walaa shaqadan iskale, laakiin waa haddii guulaan aad joogtaysa waay. Michael Carrick waxaan uu sameynayo, raggan uu garaacooyo, siduu iska dhigooyo, waxaanan uu soo qabtay bini aadan inuusan abaal lahayn aan kuu sheegaya. Car afar kulan oo soo aadan bisa laga badiyo. Oh ya khalaas, markuu seasonka dhamaada macallin cusub raadsan doonaan. Laakiin hadduu saan ku wado, ilan cimritay ceeb lagu soo tiye, intaana soo guuleysanays, intaana ummadda ku aamintay, intaana balaayaheed, inta kuu dhiman guuleyso, danna markaa duurkaaga gal. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Eden Hazard wuxuu ka sheekeynayaa jaceylka uu qabay kooxdan ay leeyihiin markaa runtii Real Madrid. Wuxuu dhahay: "Ku biirista kooxda Real Madrid aniga xaggeyga waxay ka ahayd riyo weyn midaan. Xitaa intaana ku biirin kooxda Real seasonka ka horreeya, xitaa aniga waxaan u sheegay kooxda Chelsea, aniga Real riyadeedu waay. Xitaa hadday Real ila soo hadlaan, wax su'aala ay weydiin kartiin ma jirto," ayuu leeyahay Eden Hazard. Aaba aaba, ishii Chelsea ayaa ka soo baxday ninka Eden Hazard. Halkaa markuu tagay boojo ayuu noqday. Maanta bisha 2 waay, soo maahan, my brother? 2 ma bisha? Yeah, waa 2da March 2026 waay, maalin Isniina. Hadduu Ilaahay yidhaahda, beri waa kulankii semifinalka ahaa ee lagu ciyaara godka naarta Camp Nou, oo aanan lahayn kooxda Barcelona iyo annaga waay. Ka hor kulanka Pedri Gonzalez aa hadlaya. Pedri wuxuu yidhi: "Haddii ay jirto koox ka soo laaban karayso goolal afar gool, waa keliya kooxda Barcelona," uu yidhi. Kulanka waxaan jeclaan lahaa in caawa nooga dhigo wadnahayna ridanba kuwaaniyo. Alla habeenkaas habeen waaye, alla habeenkaas habeen waaye. Habeenkaas waxaan diyaarsanayaa shaax, caano horta dabka la saaro oo la karkariyey, sanjabiil lagu daray, haye, sanjabiil lagu daray, dhagayaro lagu daray, abkow mamcees oo dhan lagu daray, sokor yar kor loogu bitiyey, shaax oo la shiilayaan karsana habeenkaas. Taraamuus aan soo agdhiga habeenkaas. Hadduu ila qaxwa u bedelna hadda aniga habeenka aan rabo, habeenka ama waa guul ama geeri. Waxaan xasuustaa hadalkii ay dhaheen maamulka kooxda Atletico Madrid oo ahaa Diego Simeone ah waay kana macaan soo dhow. Okay, iyo annaga jamba makaarano, haddaa rabto waa ka soo hari kartaa horyaalka. Marka hore shaqo kumaada lahayn. Copa del Rey waa inaad dishaa kooxda Barcelona, waa inaad koobkaa qaadaa oo aad finaal tagtaa. Taa hadday dhacdana adina sharafaa kuu korortay, baalkana waa dilnay. Sidoo kalena markaa koobna ku guulaysan muddo kadib adina qandaraasaa ku siinaa. Diego Simeone marka uu ahaa askari waalan, saasay tahay, haddana asagoo markaa runtii kaa gacan sare xogaay, isagoo haddana kaa gacan sare, marka maxaa umalaynaysaa? Waxaa umalaynaysaa in dhibaatooyin ay kusoo wajihi karaan. Sidoo kale Lamine Yamal wuxuu leeyahay: "Xitaa annaga qiimeynta ugu yar oo 1% haddii aan haysano, weli waxaan aaminsanahay inay kalsooni jirto. Taana waan aaminsanahay," ayuu leeyahay ninkaan ilay Lamine Yamal. Atletico Madrid inkastoo kulankan weli aan la gaarin oo Britain u yahay oo Ilaahay ciduu cimri sii ay gaari karayso oo hadda aan dhiman kareyno, waxaan jeclaan lahay haddii Atletico Madrid aan la hadli karayo, haddii ay ogolaan aan la hadlo oo luqadda Soomaaliga ay fahmi karaan, in English qaar fahmi walaa mugtay, ana hataa Ingiriiska saas ma badna mugtay. Haddii taa dhici lahayd, waxaan dhihi lahay: niyow, hal meel focus ka saara, Lamine Yamal iyo Raphinha.
Pedri Gonzalez wadnaha kooxda dhan waaye asaga, laakiin kuwan kale waa ka khatar yaryahay, sababtoo ah ma noo dhow qadka dhuxu asaga jooga. Wax walbuu sameeyo raggan loo asaga caawin karaa, maaha inuu soo jiito asaga sidii Messi oo kale wax ma dhalin karaa asaga. Laakiin haddaan hor istaagno Lamine Yamal, Raphinha, waxaan istaajinay 70% kooxda Barcelona hor istaagnay. Kulanka oo kulan gurigooda aan ku ciyaari doono waaye. Haddii kulanka anaga gurigeena aan ku ciyaari lahayn, wax rajo ah meeshan laha lahayn. Hadda Balde wuxuu dhahay haddii iyaga afar gool naga dhaliyaan, annaga afar gool dhalin karnaa, uu yidhi. Haye, so marka taa waxay sababaysaa, saxbiyaalow, in ragga marka runtii nala sii cabsiyaan, laakiin iyaga waxaa markaas runtii ay xasuusan karaan in anaga hal gool aan ka dhalin inay khatar weyn gelin karaan iyaga. Bal arki doono waxaan dhihi doono kolley remontada dhahayaan, bal arki doono waxay samayn doonaan. Ninkii aan markaa runtii Gary Neville wuxuu markaas saxbiyaalow uu ka hadlay ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko. Wuxuu yidhi hadda kalsoonidiisa markaa runtii way korortay, waayo afar gool oo kala duwan ayuu kooxda u dhalinayay kulankii Fulham, kii Everton, kii West Ham iyo kii Crystal Palace. Sidoo kale hadda aad ayuu u horumaray, wax weyn ayuu sameynaya. Sidoo kale Michael Carrick marka hore ninkan wuu ka shakaysanaa hadda, laakiin haddeertaan kalsooni weyn ayuu helay, ayuu leeyahay ninkan iminka runtii leeyihiin Gary Neville. Saxbiyaalow, warkaan war la yaab leh waay. Bal meeshaan fiiri kooxda Real Madrid iyo kooxda Barcelona, labadaas saxbiyaal marka runtii waxay meel geesa ka fiirinayaan ninkan ay leeyihiin marka runtii Almucallim Rodri, okay, inay qaataan isku dayayaan waa hadday heli karaan waaye. Laakiin ninkan wuxuu Pep Guardiola uu leeyahay isaga waxaa rabnaa inuu kooxda sii joogo, waa marka uu u fiicnaa kula ugu caqli badan yahay oo aan ka faa'iidaysanin, ayuu leeyahay Pep Guardiola. Sidoo kale kooxda Manchester City way diiri doontaa dalab kastoo ka yimaada ninka ay leeyihiin Rodri xaggiisa. Sidoo kale xalay waxaa dhacay wax la yaab leh. Ninkii ahaa markaan Andre Lionel Messi oo kooxdiis markaa runtii guuleystay, isaga laba gool ayuu dhaliyay. Labada gool midna wuxuu ahaa free kick, midna wuxuu ahaa marka weliba free kickiisa ninkan haddan saxaawo goolhayaasha dhibaato fara badan ay kama raayeen, qaabka uu tuurayan qaab yaro easy, very simple waay. Fiir xal hadda xal fiiriya, check Lucy kubadda goolhayaa waa isur, waa ka dhex baxday gees le martaba kubadda. Haye, kubaddii kalete ee isku dhaceyso buuqa galayso inta qabsaday isaan xayr u qaato oo halka ka tuurayan meeshaasee jaam u ahayd, suu ciyaartoos u hordhaafiyey kubadda, suu u dhaliyey Almiisiya. Alla ninkaana xifradi ma dhamaataa maqli jir ama xifradi ma dhuntaa maqli jir, lafa dabaal yaqaana ma shiidaan Messi. Marka saxbiyaalow xalay laba gool no Messi xalay kooxdiisa afar gool ay ku badiyeen. Isaga marka runtii laba ka mid ah waxaa marka runtii dhaliyay Andre Lionel Messi Ronaldo, okay, Ronaldo kuwa magaca xumaaniyo Ronaldo City kuway leeyihiin ayuu markaa Messi ka badiyay. Markaa saas ayuu markaa runtii kooxdiisa ku badisay oo afar gool ayay kooxdiisa markaa runtii ku adkaatay. Waayo marka Messi, maadaama Messi xal u dhaliyay free kick, waayaha free kick yani waa kuwe ciyaartooyda taariikhda kubadda cagta ugu free kick dhaliska badan yaa waay, ama kuwa ugu badan leh ee haysta free kick ugu badan yaa waay? Marcelino miday leeyihiin 70 wataa. Haye, Roberto asaga markaa runtii wuxuu wataa 75. Haye, Juninho asagana wuxuu wataa 72. Messi waa ciyaartooyga afraad ee ugu free kick badan taariikhda kubadda cagta waa Messi, 70 ayuu asagana wataa. Still Messi oo sii dhilaya, wax badan ayuu samayn karaya Messi. Hadduu markaa Messi 2 sano kale uu sii dhilo, Messi waaba gaari karaa. Sideed free kick bis u baahay Messi si u bareejo. Sidoo kale sagaal free kick ayuu u baahay si uu noqdo ciyaartooyda taariikhda ugu free kick badan markaa runtii Messi. Sidoo kalena Messi waayihiisi Messi kooxaha marka runtii goolasha u badan waxaa waaye hadda ninkan wuxuu jira horta da'da 38 u jira. Barcelona ninkan wuxuu usoo dhaliyey 672 gool. Haye, Argentina wuxuu markaa runtii soo dhaliyey ninkan 115 gool. Inter Miami oo hadda dhow u imaaday 79 gool. PSG waa markuu Messi u liita waayihiisa waa 32 gool quru kusoo dhaliyey. Inuu Messi uu gaaro 900 oo gool waxaa ugu dhiman keliya laba gool bis ugu dhiman. Ka hor war waxaan mucjiso waaye, war waxaan imtixaan waa ninkan laba gool bis hadduu Messi dhaliyo tokan soo aadan 900 oo gaaraya. Ee Ronaldo markaa waa lagu soo socdaaye. Ee Ronaldo walaal maxaa sameyn rabtaa? Ee maxaa Ronaldo saan loo galayaa? Halka ninkan 22 sano oo xiriira uu ninkan markasta uu gool dhalinayo. Marka Messi waa ciyaartoy marka runtii mucjiso saxbiyaal. Ogowna Messi inuu 2 sano ka yaryahay Cristiano Ronaldo. Messi marka saxbiyaalow inta markay xaaladda maraysa, Messi waayihiisa wuxuu kaloo kusoo guuleystay lix Golden Boot. Sidoo kale markaan iyo sideed Ballon d'Or, 48 koob ninkan waa qaaday. Haye, 1300 oo gool ayuu ninkan marka runtii uu ku lug leeyahay. Messi marka waa ciyaartoy marka runtii imtixaan. Xitaa sidoo kale waxaan ka iloobay, waa ciyaartoy taariikhda kubadda cagta ugu caawinta badan leh waay, 400 oo caawin wataa Messi. Messi sidoo kale xitaa marka ma ahan nin marka runtii xaasida ma ahan saaxiibayaalow. Ninkii ah marka Gabriel kadib caawintuu sameeyey wuxuu la sintay Koscielny intuu Arsenal daafac soo marayo, yani daafaca keliya Arsenal u dhib badnaa ninkan waa dilaa u ahaa Koscielny, ma kaftamin. El Capitano Koscielny ayuu ninkan la sintay. Marka loo fiirinayo gool iyo caawin marka lagu lugeysto dhanka daafaca, fiiriya, 20 gool ayuu ku leeyahay ninkan, shan goolna waa caawiyey, 20na waa dhaliyay ninkan Elin Gabriel markuu ciyaaray 183 kun. Halka ninkan Elin Koscielny saaxiibayaalow 22 gool marka runtii uu wato, halka laba caawin uu sameeyey. Intaan wuxuu ku sameeyey Koscielny, Laurent Koscielny, 255 kulan ayuu intaa ku sameeyey saaxiibayaal.
Ninkii ah markaan Benjamin Sesko, bal meeshaan fiiriyaa, ee 17-diisa kun ninkan ugu horeysay laba gool uu qoro ninkan dhaliyay ka war. Oo marka ayna ahayd aan dhahay kana kan waa fashilmay, halka hadda sideedii kun ugu dambeysay keli ninkan already todoba gool ninkan wataa ka war. Benjamin Sesko waa li cad ayuu ninkan la imaaday. Hadduu saan ku socdo ninkan wax markaa runtii hor istaagi karaya markaa ma lahan, saaxiibayaal. Kooxda Real Madrid oo iyagana ciyaari doona caawa waa ciyaarta keliya ee weyn ay jirtaan dhihi karaa. Iyaga waxay markaa kulan xiiso badan leeyihiin kooxda Getafe. Real laba center back keliya ayay heli karaan, waana Alaba iyo ninka ay leeyihiin Rudiger. Real hadday guuleystaan waxay u dhawaanayaan kooxda Barcelona, waayo iyagoo La Liga hogaankiisa haystaan iyaga soo warjeen cida markaan rabto ciyaaraya ma lahan. Marka hadday guuleystaan waa sii rabeen, haddii laga badiyana way ka shallayn doonaan oo waxay gali doonaan qoob mid ugu weyn, sababtoo ah liiga waxa ka dhiman ayaa markaa runta iska yar. Waxay ku khasban yihiin inay markaa runta ay guuleystaan. Asxaabtii qaaliga, markaa dalmasantihiin, waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkayga halkaana kusoo kabo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furtan. Waa santihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela.